Dhammaan dakhliyadii dalka soo gelayay oo dhan ganacsi ku dhammaada, ugu yaraan 21 shirkadood oo qoyskiisu leeyahay ku dhammaada ayuu dalku galay. Waxaa ayaamahan maqlayseen e-visa iyo maaragtay overflightka diyaaradaha samaynaya Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya imanaya oo baasboor ajnabiya sitaa inuu electronically fiisaha banaanka ka soo qaato, lacagtaasoo ku dhacaysay khasnad Xasan oo keliya leeyahay, Wasaaradda Maaliyadda Federaalka iyo Bangiga Dhexe Soomaaliya midna aan marayn. Waxaad la socotaan dadka Soomaaliya imanaya maaha ajnebi, waa Soomaali dalkooda kusoo noqday oo caruurtoodii wata oo caruurtoodii dalka kusoo celiyey, ama waalidkood u imanaya, ama inay dalka maalgashadaan oo ka shaqaystaan u imanaya, amaba ah mas-uuliyiin hay-adaha iyo dowladaha Soomaaliya maaragtay ka shaqeeya, ama heer goboleed ha ahaado ama heer federaal ha ahaadeen. Ujeeddada ugu lahaana waxay ahayd oo keliya lacagtaas dadka faraha badan ee soo degaya inay jeebkiisa ku dhacdo oo keliya ayuu intaa ugu dan lahaa. Waxaad ogeydeen inuu hore diyaaradaha xayiraad uga saaray maamulka Jubbaland oo hablo Soomaaliyeed isku dhinteen intay diyaarad waayeen. Waxaa soo baxday isbuucan, waxay la tahay aragtay bay Sebtembar, waxaa soo baxay warqad la yidhaahdo electronic cargo tracking number, oo ah qofku markuu wax iibsanayo, hadduu China ka iibsanayo iyo hadduu Dubay ka iibsanayo iyo hadduu North America ka soo iibsanayo, markuu wax iibsado inuu rasiidhkiisa u diro maaragtay xarumahan Xasan leeyahay, inuu u diro markab hadduu saarayo invoicekiisa inuu diro, si alaabta saaran iyo qiimaheeda iyo tiradeeda loo cayimo, maaragtay cidda saaraysa, cidda sidana loo ogaado, cidda ay tahay, markab sida ka uu yahay loo ogaado, lacagtana iyadan banaanka laga qaato sida e-viisihii. Hore waxaynu u ogeyn inuu kalluumaysigii yidhi badda Soomaaliyeed kalluunkeeda waxaa qaadanaya Turkiga. Hore waxaynu u ogeyn inuu yidhi shidaalka Turkiga baadhaya, isagaana soo saari kara. Hore waxaynu u ogeyn garoonkii diyaaradaha Muqdisho inuu ka kireeyey Turki, dekadii inuu ka kireeyey Turki. Adeeg kasta oo dowladda bixiso inuu ganacsi ka dhigay, xitaa cashuurta guryaha ee magaalada Muqdisho shirkad gaara oo 51% qaadata ayaa qaada cashuurta soo ururisa. Sidoo kale dekeda, adeeg kasta oo dowlad lahayd, gaadiid hadday aan lahayd, haddii aviationka laftigeeda overflightka diyaaradaha dusheena maraya cashuurta laga qaado oo ICAO ay xilli hore qaadi jirtay, markii lagu soo wareejiyey dowladda federaalka, Xasan markuu yimi shirkad gaara u samaystay oo lacagtaa u ururisa. Taas macnaheedu waxaa weeyaan dhammaan dakhliyadii dalka soo gelayay oo dhan ganacsi ku dhammaada, ugu yaraan 21 shirkadood oo qoyskiisu leeyahay ku dhammaada ayuu dalku galay. Dhulkii danta guud dhammaanteed inuu xaraashay oo sida la sheegayo over 3 billion lacaga uu ka sameeyey, wax dadka ka dhexeeyaana aanay hadda Xamar ku hadhin. Arrimahaas oo dhan baa muuqda.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Dhammaan dakhliyadii dalka soo gelayay oo dhan ganacsi ku dhammaada, ugu yaraan 21 shirkadood oo qoyskiisu leeyahay ku dhammaada ayuu dalku galay. Waxaa ayaamahan maqlayseen e-visa iyo maaragtay overflightka diyaaradaha samaynaya Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya imanaya oo baasboor ajnabiya sitaa inuu electronically fiisaha banaanka ka soo qaato, lacagtaasoo ku dhacaysay khasnad Xasan oo keliya leeyahay, Wasaaradda Maaliyadda Federaalka iyo Bangiga Dhexe Soomaaliya midna aan marayn. Waxaad la socotaan dadka Soomaaliya imanaya maaha ajnebi, waa Soomaali dalkooda kusoo noqday oo caruurtoodii wata oo caruurtoodii dalka kusoo celiyey, ama waalidkood u imanaya, ama inay dalka maalgashadaan oo ka shaqaystaan u imanaya, amaba ah mas-uuliyiin hay-adaha iyo dowladaha Soomaaliya maaragtay ka shaqeeya, ama heer goboleed ha ahaado ama heer federaal ha ahaadeen. Ujeeddada ugu lahaana waxay ahayd oo keliya lacagtaas dadka faraha badan ee soo degaya inay jeebkiisa ku dhacdo oo keliya ayuu intaa ugu dan lahaa. Waxaad ogeydeen inuu hore diyaaradaha xayiraad uga saaray maamulka Jubbaland oo hablo Soomaaliyeed isku dhinteen intay diyaarad waayeen. Waxaa soo baxday isbuucan, waxay la tahay aragtay bay Sebtembar, waxaa soo baxay warqad la yidhaahdo electronic cargo tracking number, oo ah qofku markuu wax iibsanayo, hadduu China ka iibsanayo iyo hadduu Dubay ka iibsanayo iyo.
Iyo hadduu North America ka soo iibsanayo, markuu wax iibsado inuu rasiidhkiisa u diro, maaragtay, xarumahan Xasan leeyahay inuu u diro, markab hadduu saarayo invoicekiisa inuu diro, si alaabta saaran iyo qiimaheeda iyo tiradeeda loo cayimo, maaragtay, cidda saaraysa, cidda sidana loo ogaado, cidda ay tahay, markab sida ka uu yahayna loo ogaado, lacagtana iyadan banaanka laga qaato sida EVC. Hore waxaynu u ogeyn inuu kalluumaysigii yidhi badda Soomaaliyeed kalluunkeeda waxaa qaadanaya Turkiga. Hore waxaynu u ogeyn inuu yidhi shidaalka Turkiga baadhaya, isagaana soo saari kara. Hore waxaynu u ogeyn garoonkii diyaaradaha Muqdisho inuu ka kireeyey Turki, dekadii inuu ka kireeyey Turki. Adeeg kasta oo dowladda bixiso inuu ganacsi ka dhigay. Xitaa cashuurta guryaha ee magaalada Muqdisho shirkad gaara oo 51% qaadata ayaa qaada cashuurta soo ururisa. Sidoo kale dekadda, adeeg kasta oo dowladeed lahayd, gaadiid hadday aan lahayd, haddii aviationka laftigeeda, overflightka diyaaradaha dusheena maraya cashuurta laga qaado oo ICAO ay xilli hore qaadi jirtay, markii lagu soo wareejiyey dowladda federaalka, Xasan markuu yimi, shirkad gaara u samaystay oo lacagtaa u ururisa. Taas macnaheedu waxaa weeyaan dhammaan dakhliyadii dalka soo gelayay oo dhan ganacsi ku dhammaada, ugu yaraan 21 shirkadood oo qoyskiisu leeyahay ku dhammaada ayuu dalku galay. Dhulkii danta guud dhammaanteed inuu xaraashay oo sida la sheegayo over 3 billion lacaga uu ka sameeyey, wax dadka ka dhexeeyaana aanay hadda Xamar ku hadhin. Arrimahaas oo dhan baa muuqda.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Dhammaan dakhliyadii dalka soo gelayay oo dhan ganacsi ku dhammaada, ugu yaraan 21 shirkadood oo qoyskiisu leeyahay ku dhammaada ayuu dalku galay. Waxaa ayaamahan maqlayseen e visa iyo maaragtay overflightka diyaaradaha samaynaya Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya imanaya oo baasboor ajnabiya sitaa inuu electronically fiisaha banaanka ka soo qaato, lacagtaasoo ku dhacaysay khasnad Xasan oo keliya leeyahay, wasaaradda maaliyadda federaalka iyo Bangiga Dhexe Soomaaliya midna aan marayn. Waxaad la socotaan dadka Soomaaliya imanaya maaha ajnebi, waa Soomaali dalkooda kusoo noqday oo caruurtoodii wata oo caruurtoodii dalka kusoo celiyey, ama waalidkooda u imanaya, ama inay dalka maalgashadaan oo ka shaqaystaan u imanaya, amaba ah mas-uuliyiin hay-adaha iyo dowladaha Soomaaliya maaragtay ka shaqeeya, ama heer goboleed ha ahaado ama heer federaal ha ahaadeen. Ujeeddada ugu lahaana waxay ahayd oo keliya lacagtaas dadka faraha badan ee soo degaya inay jeebkiisa ku dhacdo oo keliya ayuu intaa ugu dan lahaa. Waxaad ogeydeen inuu hore diyaaradaha xayiraad uga saaray maamulka Jubbaland oo hablo Soomaaliyeed isku dhinteen intay diyaarad waayeen. Waxaa soo baxday isbuucan, waxay la tahay aragtay bay Sebtembar, waxaa soo baxay warqad la yidhaahdo electronic cargo tracking number, oo ah qofku markuu wax iibsanayo, hadduu China ka iibsanayo iyo hadduu Dubay ka iibsanayo iyo hadduu North America ka soo iibsanayo, markuu wax iibsado inuu rasiidhkiisa u diro, maaragtay, xarumahan Xasan leeyahay inuu u diro, markab hadduu saarayo invoicekiisa inuu diro, si alaabta saaran iyo qiimaheeda iyo tiradeeda loo cayimo, maaragtay, cidda saaraysa, cidda sidana loo ogaado, cidda ay tahay, markab sida ka uu yahayna loo ogaado, lacagtana iyadan banaanka laga qaato sida EVC. Hore waxaynu u ogeyn inuu kalluumaysigii yidhi badda Soomaaliyeed kalluunkeeda waxaa qaadanaya Turkiga. Hore waxaynu u ogeyn inuu yidhi shidaalka Turkiga baadhaya, isagaana soo saari kara. Hore waxaynu u ogeyn garoonkii diyaaradaha Muqdisho inuu ka kireeyey Turki, dekadii inuu ka kireeyey Turki. Adeeg kasta oo dowladda bixiso inuu ganacsi ka dhigay. Xitaa cashuurta guryaha ee magaalada Muqdisho shirkad gaara oo 51% qaadata ayaa qaada cashuurta soo ururisa. Sidoo kale dekadda, adeeg kasta oo dowladeed lahayd, gaadiid hadday aan lahayd, haddii aviationka laftigeeda overflightka diyaaradaha dusheena maraya cashuurta laga qaado oo ICAO ay xilli hore qaadi jirtay, markii lagu soo wareejiyey dowladda federaalka, Xasan markuu yimi, shirkad gaara u samaystay oo lacagtaa u ururisa. Taas macnaheedu waxaa weeyaan dhammaan dakhliyadii dalka soo gelayay oo dhan ganacsi ku dhammaada, ugu yaraan 21 shirkadood oo qoyskiisu leeyahay ku dhammaada ayuu dalku galay. Dhulkii danta guud dhammaanteed Inuu xaraashay oo sida la sheegayo over 3 billion lacaga uu ka sameeyey, wax dadka ka dhexeeyaana aanay hadda Xamar ku hadhin. Arrimahaas oo dhan baa muuqda.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.